Dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo President Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud hogaaminayo, inuu runtii soo doortay walaalkeen Xamse oo uu ka dhigay prime minister. Hambalyada anigoo matalayo koonfurta Wajeer oo ka mid ah xildhibaanada jooga baarlamaanka Nairobi oo Kenya anigoo joogo, waxaan halkan ka tabinayaa hambalyo qaali ah oo 114-ka Qur-aanka ku hareeraysan oo u tabinayo walaalkeen Xamsa oo inagu naga mid ahaa oo walaalkeen ii garab taagnaa, anigana aan garab taaganahay. Runtii waxaa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay waxaa yeele Xamsa waa walaalkii qaaliya, si gooni ah saaxiibo goonina waanahay tan iyo sannado. Aniyo Xamsa labada farood baanu nahay. Waxaanu doonaynaa inaad u hambalyaysaan, aad caawa u ducaysaan inuu xilkaa Ilaahay ku asturo, xilkaa Ilaahay u sahlo, xilkaa isaga Ilaahay u fududeeyo. Ee garabna waanu nahay, garab ayaanu u nahay, waan garab taaganahay. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe oo dadaal muujiyey, oo runtii dadaal weyn muujiyey, oo aad u dadaalay. Isagana xilkaa isagana Ilaahay hala garab galo. Runtii wuxuu muujiyey nin raga intuu dagaali lahaa. Runtii wuxuu muujiyey nin raga intuu garab uu noqon lahaa bulshadiisii. Maanta waanu isku nasannaa xagga iyo xaggan, labada indhood oo isku seexdaanahay, oon kala seexan, oon kala maarmin, oon kala socon, oon kala noqon, oo runtii hal meela ku wada taagan. Habeen weeye, maqrib weeye, insha Allahu tacaala. Intaasna ducaan ku raacinayna. Aad iyo aad baad umahadsantihin.